Golaha sare ee dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana golahan sare ee dhaqanku ay ku sugnaayeen deegaanka Dhumay oo koonfur kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana soo dhoweeyey qaar ka mid a waxgaradka, cuqaasha, isimada iyo weliba guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Cayn oo maanta ay soo dhoweyn buuxda halkan ay kala kulmeen. Qaar ka mid a golaha sare ee dhaqanka ayaa saxaafadda la hadlay, waxayna ka warbixiyeen socdaalkooda ay ku yimaadeen deegaanka Buuhoodle.
Waxaa inoo yaal waraysi. Idinku haddii aa maqnaydeen, ninkuu reerka uu ka maqan yahay markuu yimaado wuu tirsadaa wixii dayacmayna markaasu ogaadaa, wixii halkoodii ku ega xafidanna markaasu ogaadaa. Idinku taasaa naga rabtaan, annana waxaanu idinka rabnaa wixii aa ku maqnaydeen, wixii idinka qaryoobay iyo wixii idinka hirgalay. Waana idiin ducaynaynaa.
Annaguna aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Hadal badani meesha maya, si sharaf leh oo goobannimo leh oo isimadayadii aad tihiin baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waa soo dhowaada. Maanta waxaanu idinka sugaynaa tala iyo warba labadaba, waxna qanciya oo aanu ku qanacno, oo haddaanu gobolka Caynnahay aanu ku qanacnaanu idinka sugaynaa.
Halkan waxa yaallana waa ka wada tashanaynaa. Waxba ma qarsoona, waxba ma qarsoona. Wixii halkan yaalla waa ka wada tashanaynaa. Nuur iyo naaleer waa loo joogaa buu yidhi. Mar haddaynu maanta isugu nimid oo isimadiina goobjoog yihiin, oqaashii goobjoog tahay, waxgaradkii goobjoog yahay, insha Allah tala buuxdaynu kaga tashan doonaa.
Magaaladiinni baad timaadeen, howlo badan baad soo qabateen. Haddaanu nahay odayaashii iyo waxgaradkii iyo reer Buuhoodle, waxaanu ku soo dhoweynaynaa magaaladiinni baad timaadeen. Soo dhowaada walaalayaal, waad mahadsantihiin howlahaad soo qabateen, imaatinkaad noo timaadeen. Waxaanu idinka sugnaana waxa weeye war iyo talaba wixi aad noo sidaan, war iyo talaba wixii aad noo sidaan. Annana waxaanu diyaar u nahay tala iyo warba wixi aad noo sidaan inaanu idinka qaadano.
Haddaynaan taladeenna midayn, sharafteenna iyo dowladdeenna iyo degaankeenna iyo siyaasaddeennu meel ka muuqan mayso. Waxaan la soconnaa inaad tashataan. Annagu tala ma wadno, siyaasadna ma xambaarsanin, meelaannu farta idinku fiiqaynaana ma jirto. Waxaanu se aaminsanahay haddaad tashataan inaannu guddoon wanaagsan iyo waxaad ku tashataan aanu guddoon idinku nahay.
Waxaa la yidhi, war maxaa inoo talaa? Waxaa la yidhi, dadkeenna aan isugu yeedhno, dadkeenna aynu isugu yeedhno, ka dheeraynaya iyo ka gaabinaya iyo ka wax wanaajinaya iyo ka wax xumaynaya aynu isugu yeedhno, geed aynu isugu keenno, aynu idhaahno war tashada oo waxaad ku tashataan wax dantooda ku jirto. Ismada sidaasay hoosta ka xariiqeen oo go'aansadeen. Ma nagu raacsan tihiin inaynu tashanno oo u tashanno talo daacadnimo ku jirto oo sharafkeenna iyo wanaaggeenna ay ku jiraan, inaynu ku tashanno oo geed aanu idiin fadhiisanno oo weliba idinku aad talisaan, annana geed aanu idiin fadhiisanno, waxaad ku soo talisaan insha Allahu tacaala ee wanaagsan aan idinla qaadanno? Arrintaa ma nagu raacsan tihiin? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shirkaa madashiisa waanu magacaabaynaa, meesha lagu qabanayo muddadiisana waa magacaabaynaa insha Allahu tacaala. Guddiga qabanqaabada inoo daadihinaysana waa magacaabi doonaa insha Allahu tacaala. Meesha lagu qabanayaana waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala deegaamadeenna, deegaamadeennay noqon doontaa. Ciddii shirkaa martigelisana sharaf goonniyay qaadanaysaa. Ma martigelinaysaan reer Buuhoodlow? Shirkaa ma martigelinaysaan? Ma isku raacsantii inaad martigelisaan? Haddii laynoo ogolaado wey, waa haddii laynoo ogolaado, haddii laynoo ogolaado, taasina sidaasay inoo tahay. Waxaan leenahay talada waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay. Waxa la kala leeyahay waxa weeye Buuhoodle maslaxaddiisa, dantiisa gaar ahaaneed, siduu u noolaanayo, siduu wax u hagaajisanayo, siduu magaaladiisa u horumarsanayo, siduu golihiisa deegaanka u saacidayo ee ula shaqaynayo. Runtii wax badan bay qabteen oo lama dafiri karo. Golaha deegaanku waxa ay qabteen lama dafiri karo. Siday u garabgelayaan waxa gaarka ah waxay gaar u yihiin Buuhoodlay gaar u yihiin. Laascaanood waxayda gaarka iyo magaaladeeda iyo laamiyadeeda ay dhisanayso gaar bay u tahay. Magaalooyinka ka yaryar danahooda gaarkaa gaar bay u leeyihiin. Waxaanu leenahay maslaxaddiinna gaarka ah, siyaasaddaa doonta aaminsanow.
Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.